Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo sheegay in xal laga gaaray arrintii ka taagneyd gobolka Gedo. Ilaalada aqalka dowladda hoose Xamar oo jirdil xoogan u geystay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsey. Xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeelanaya xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Saddex maamul goboleed oo ka tirsan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay guddiga farsamo ee doorashooyinka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in shirka Dhuusamareeb ay kasoo qaybgeli doonaan xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ka digay xarigga sharci darrada ah. Guud ahaan warkii ood ka dhagaysanayseen Raadiyo Wadaag waynaga inta.